Xildhibaan Barkhad Hurre oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Hadalkaasi uu sheegay in uu musharaxa xisbiga Waddani uu markaasi uu samaystay ciidan beeleedyo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kelmadaha noocaasi waa kelmado dee ku soo noqnoqday, waana kelmada aana soo odhanayso maskaxda ma soo maraan oo afkunbaa ka bartay. Musharax Cabdiraxmaan ciidan beeleed buu urursanayaa iyo ciidan buu meel heblaayo ka keensanaa. War waa arkayseen shacbiga taageersan xisbigu min Lowyacaddo ilaa Laascaanood, dadkaasi dad dee qabiil may ahayn, dad shacbiga taageersan xisbigay ahaayeen. Isagoo heli karaya shacbigii Somaliland oo gobollada oo dhan dee dabada u geliya maba garanayo. Mana aha hadal milgale, hadalkaasi ma yeelanayo saamayn dee aan isleeyahay waxbuu maanta xukuumadda, laakiinse waa abaabulada ay xukuumaddu waddo ee ay doonayso inay bulshadan ku kala kiciso oo ay bulshadan ku kala kaxayso, si qabiila u kala kiciso. Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay mana odhan doono inuu u baahdo taageero ciidan beeleed.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad taageersan tahay go'aamada ay soo saareen hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Qodobka ugu weyni waa inaan madaxweyne Muuse Biixi loo aqoonsanayn madaxweyne. Muddo kordhin baa jirtay madaxweynaha loo sameeyey. Bal sidee laisku waafajin karaa xisbiyadii mucaaradka ole madaxweynaha ma aqoonsanin iyo golaha guurtida, golo sharciya, wixii sharciga ahaa ay soo saareen?
Horta wax sharciya may soo saarin guurtidu.
Soo maaha golo qaran oo
Muddo kordhintu asbaabo wax lagu kordhiyay leeday, qodobo la raacay leedoo dastuuriya. Tii halkaa lagu sameeyey qarqoosh bay ahayd, may ahayn mid sharciga waafaqsan. Marka dee igu ridi maysid afka inay sharci ahayd wix halkaa ka soo baxay. Waxay ahayd su'aalahan inaad weydiiso, madaxweynaha weydiiso: madaxweyne, muddaxilaadkaagii baa dhammaaday 13-kii Nofembar, shacbigii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaana dee way naqdiyeen, maxaad ugu tala gashay inaad isaga weydiisa ahayd maanta? In halkan maanta mikrofoonada ay la fadhidaan oo dee dadka magaranaysa xildhibaanada ay xijisaan ma hayne, xukuumadda weydiiye.
Soo golaha guurtidu maaha golo sharciya?
Iyaga ka hadli maayo sharcinimada, laakiinse waxaan ka hadlaya wixii ka soo baxay. Maya.
Oo golihiinana waxaa soo saartaan sharci ma noqonaya?
Waxa allaala wixii ka soo baxa goluhu wuxuu leeyahay asbaab dastuuriyoo la raaco. Wax qaldan wuu ka soo bixi karaa golahan, kanaa qabta oo guurtidaa qabata, madaxweynaha qabta, marka qaarkood baa maxkamadda dastuurigaa laysla dul tagaa. Ma aha final waxa ka soo baxa golaha guurtidu inuu sharci yahay. Laakiinse waxaan ka hadlayaa guurtidu muddo kordhinta aad ka hadlaysaa, muddo kordhintu waa inay ku salaysnaataa heshiis xisbiyada mucaaridka iyo timelinekii, framekii ay dhigtay komishinkii doorashooyinku waafaqsan inuu ahaado. Intiiba adeer muu waafaqsanayn.
Waaye, marka laga yimaado inaydaan Muuse Biixi madaxweyne u aqoonsanayn, madaxtooyadii buu fadhiyaa, dalkii wuu talinaya, bal maxaa idii talaa xisbiyadii mucaaradka?
Isaga inaad weydiisay ahayd oo tidhahdo: maanta madaxweyne, way kaa dhammaatay muddadii xileedkaagii 13-kii Nofembare, dalka maxaad ku joogtaa bay ahayd. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.